Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Afrika. Midowda Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo dagaal ugu hanjabtay Damul Jadiid, khilaafka oo sii xoogaystay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay si kululna uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aan adag ka qaatay qadiyadda Somaliland, islamarkaana shaaciyey in ay tahay marnaba mid aan la aqbali doonin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi ayaa ka hor yimid hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay in nin Xamar jooga aan waxba laga weydiin doonin arrimaha Somaliland, isagoo intaasi ku daray in ay 30 sano yihiin qaran madax bannaan. Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga waxba lagama weydiin maayo qadiyadda Somaliland, 30 sano qaran madax bannaan ayaynu nahay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in hadal ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayo cadaawad hor leh oo dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka ee aad tiri cadaawaddu ay kordhinayaa, aqli xumona way tahay, 30 sano ayaynu kala maqnayne, waxaa kaa wanaagsan inaad tidhaahdo oo ku leedahay ama aan ku dhihi lahaa, ayuu yidhi, laba dowladood oo jaar ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed ma ahaana, ayuu hadalkiisii raaciyey Biixi. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray Somaliland soo baro waa gob xorma deeqda ee caloosha ma deeqdo waxay geliyaan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Hadallada kulkulul ee ay hawada isku mariyeen labada dhinac ayaa uga sii daraysa xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya oo horey u yeeshay wejiyo kala duwan xilligii dowladdii Farmaajo. Si kastaba, Somaliland ayaa iyadu sheegtay in 18-kii bishii May 1991-kii ay ku dhawaaqday inay gooni goosa tahay oo ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ilaa iyo maantase ma haystaan madax bannaani iyo sidoo kale inay yihiin dal madax bannaan oo caalamkiisoo dhan uu wada aqoonsan yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaana ku jees-jeesay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay hadal iska yiri uun balse aan loo eegan marka hadalkaas lagu dhawaaqayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ka hadlayay magaalada Washington ka dhacay dalka Mareykanka ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlay gooni istaagga maamulka Somaliland. Xasan Sheekh ayaa sheegay inay ka go'an tahay inaysan marnaba aqbali doonin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Annaga gooni isku taag nooc walba oo uu noqdo ma aqbalayno, qaab kasta oo uu ku yimaado, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ama horumarin, si cad ayaan u sheegaynaa, ma ogolaan doono, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sii raaciyey, annaga ma qiranayno walaalaheen, ma ogolin gooni isku taagga ay doonayaan, midnimo ayaana deeqdaa, waxaan diyaar u nahay wada xaajood iyo in wax walba lagu dhammeeyo isfaham. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Somaliland ay u ogol yihiin in ay ayaga xataa soo diyaariyaan qaabka loo heshiinayo iyo qodobada heshiiska, balse wuxuu ugu baaqay in ay iska iloobaan fikradda gooni istaagga oo uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn sheegay in marka hore ay muhiim tahay in la isku afgarto in dib loo midoobo kadib u gudbidda wixii farsamo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu ballan qaaday inuu ka midho dhalin doono wadahadallada lagula jiro maamulka Somaliland. Somaliland ayaa 18-kii bishii May 1991-kii ku dhawaaqday inay gooni u istaagtay oo Soomaaliya inteeda kale ay ka baxday.
Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobollada waqooyi oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada sida oday dhaqameedyada, culimada diinta, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqay go'aankan gooni istaagga ah. Balse maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale mowqif adag ayuu ka istaagay arrintan, xilli ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi isaguna uu si cad u sheegay in hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid sii kala fogeynaya qadiyadda walaaltinimada iyo sokeeyaha Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in maanta aysan ahayn laba dal oo isku mid ah balse ay yihiin laba dal oo kala hormarsan. Waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dagaal ugu hanjabtay Damul Jadiid xilli xaaladdu ay sii xumaanayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu ku hanjabay in dagaalkooda daacad uu ka yahay oo haddii mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu soo fargeliyo nidaamka maamul ee Damul Jadiid ay qarka u saaran yihiin dagaal toosa inay galaan, wuxuuna ugu baaqay inuu joojiyo hadallada malayacniga ah ee Somaliland markasta uu ku faraxumeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad loogu sheegay in dowladdiisa iyo Somaliland aysan isku awood ahayn xilligan oo ay iska celinayyihiin Al-Shabaab oo qolo yar oo koobana sida hadalka uu dhigay, balse maanta isaga diyaar u yahay in dagaal toosa uu la galo, maamulkiisana ay u diyaar garoobeen dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sii xoogeystay iyadoo warar kala duwan markan ay kasoo baxayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo sheegayaa in uu soo tarxiilayo rag badan oo siyaasiyiin ah oo ku sugan Somaliland oo la sheegay in gacansaar ay leeyihiin Damul Jadiid kadib markii uu ka war helay xogta sheegaysa qorshahooda iyo waxa ay maleegayaan. Isku soo wada duuboo, sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo iyana doonaya in ay Somaliland goosad noqoto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in Muqdisho uu ka ceeriyo, taasoo jawaab u ah khilaafka iyo dagaalka horka leh ee labada dhinac iyo isku jawaabidda ay sameynayaan Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan madaxa iskula jira. Xaaladdu way isbedelaysaa, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintana warkoodu waa uu sii kululaanayaa, wax walbana waxay u muuqdaan in sidii loogu talagalay aysan u socon. Ugu dambeyntii, maamulka Somaliland waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamul gooni istaag ah oo ku go'ay Soomaaliya inteeda kale, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay siyaabo kala duwan u sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in ay indhaha ka daawadaan waxyaabaha ka soconaya maamulka Somaliland, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiso dhaleecaynta iyo hadallada been abuurka ah ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin maalayacniga. Siyaasiyiin ku sugan Xamar ayuu sidoo kale u digay, wuxuuna ugu baaqay in marnaba aysan joojin in Somaliland ay bahdilaan, isagoo sheegay in dhuuni ay ka doorteen u qareemida dadkooda iyo dowladnimadooda, sida hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.